Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray mashaariic horumarineyd oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay guud ahaanba magaalada Burco. Barwaaqo Aadan ayaa Burco nooga soo waranta.
Safarkan uu maalmihii ugu dambeeyey ku galaa bixinayay gobolada bariga Somaliland madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo waftigii ballaadhnayd ee uu hogaaminayey oo muddo 2 cishaa ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta dhagax dhigay afar wado oo laamiyo laga hirgelinaya gudaha magaalada Burco, halka uu madaxweynuhu xadhiga ka jaray light solar system oo lagu wareejiyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco si ay u sugnaato bilicda magaaladaasi. Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu isla maanta xadhiga ka jaray taangiyaha kaydka biyaha oo lagu ballaarinayo biyaha gudaha magaalada Burco.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan dhagax dhignay saaka waa laba dayrkiisa. Waxaa ummad badan baa degtay, dad badanoo dan yaraa degtay. Waanu ka hawlgallay, dayrkaas baan u samaynay, dadkii ku jirayna dhul baanu siinay, waa ka rabnay. Dayrkiisiina waanu hagaajinay oo iminka socdiisa dhan waa hagaajinay. Mudane madaxweyne, wuxuu u baahan yahay in dib loo qalabeeyo.
Waddadu waxay tahay iyo intay ka kooban tahay bay noo sheegay. Tan iyo kuwa kale aynu dhagax dhigi doonno iyo kuwa aynu furi doonaaba waxay ka mid noqonayaan muxuu ahaa horumarinta ay dowladda dalka ka qabanayso. Runtii halkan waa laba waddo, waynu socon doonnaa, waa sagaal waddo oo 12 kilomitir ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mashaariicda tan iyo tallaabooyinkan horumarka ah ee ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco, aynu mashaariic aynu dhagax dhigayno. Waxay ka mid yihiin horumarka dalka iyo dadku sameynaya, gobolku sameynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in alla inta ka howlgashay iyo qolada maamulka iyo gobolkaba haysa xilka iska saareen.
Mudane madaxweyne, halkan waxaynu ka dhagax dhignay waddo 2 kilomitira. Waa mashaariicdii contribute-ka dowladda dhexe ka bixisay. Waxaa kale aanu iska kaashanayna contribute ku baaqay xaafadan Shafiil ee Octobar la odhan jiray, dadweynaha degan, oo yidhi kilomitirka marka dhistaan ka labaad baan ku daraynaa annaguna. Reer Shafiil waa Octobar, xaafadda waa tii Shafiil aan u bixinay. Markaa mudane madaxweyne, 2 kilomitir oo waddaa weeye, dee inaad ku ducaysaa baan doonaa. Kusoo dhow.
Mashaariicda waaweyn ee ka socota magaalada aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay idinla qabto, Ilaahay idinla qabto.
Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhiga ka jaray dhismo cusub.
Madaxweyne, waxaanu halkan maanta idiin keennay inaa aragtaan labada section ee ugu badan qaranka Somaliland oo ah dhallinyarada iyo haweenka, sidaanu ula shaqaynay haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burco.
Mashaariicda Burco loo qabtay waxaa had iyo jeer laga yaabaa dadka qaarkii inuu cabiro waxbaa naga dhiman maahe, waxba looma qaban. Marka waxaan doonayaa inaan muujiyo in Burco wax weyn loo qabtay, oo Burco 5-tii sannadood ee madaxweynuhu uu madaxweyne ahaa ee aad doorateen ee aad codkiina siiseen inuu wax weyn idin qabtay oo aan hore loo qaban. Waxaa laga yaabaa inaanay idiin tirsanayn oo ay aayar idinku siibatay. Marka haddaan dee maamulka joogaa sheegin, annagaa sheegan.
Mashruuca halka ka socda waa mid lagu faano, waa mid insha Allahu tacaala qabashadiisa iyo waxtarkiisana ummadda iyo dalkaba, dadka iyo dalkaba danu ah. Waxaanu halkan aan u joognaa inaanu mashaariic furro. Mashaariic badan baan furray. Wixii Burco laga qabtay waa timinka wasaaradu sharxayeen, waxa loo qabtay iyo waxa laga qaban doonaa markasta in kastaba ha la qabtee, in kasii badanna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Mar walba dalka iyo dadka annagaa madax u ah, annagaa xilkooda la saaran yahay, waajibkii xilkana saaranna waanu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa anagu nala qaban doonaa, dadweynahayaga iyo dadkaygana waa la kaashan doonaa. Marka waxaan jecelahay inaanu intaan soo wareegnay saaka ilaa maanta ilaa intaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.